Waad mahadsantihiin. Marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa bahda Horn Cable TV iyo walaalkii Xasan Galeedh, sidoo kale wasiirada waqtiga quruxda badanna soo siiyey iyo dhalinta madasha kasoo qayb gashay. Magacayga waa Nasriin Maxamed oo loo garan ogyahay Nasriin Hidadhowra. Waxaan ka mid ahay dhalinta u dhalatay deegaanka Soomaalida. Wasiirkan warfaafinta ayaan su-aashiida u horeysa weydiinayaa. Mudane wasiir, waxaan ka mid ahay aniga haddaan iska bilaabo dhalinta ku nool deegaanka kana leh rajo aada u ballaaran heerka ay gaari lahayd bulshadani. Kasakow intaa waxaan ka mid ahay dhalinyarta barata saxaafadda, jecelna inay noqoto saxafiyad u halganta ama u hadasha bulshadeeda. Taasoo ay tahay haddana rajo aada u ballaaran kama qabo markaan arko bulshada ama deegaankeenu siduu yahay. Ka wasaarad warfaafin ahaan, maxaa idinka qorshaysan inaad ka qabataan xagga saxaafadda, oo ah inay hal telefishin uu deegaanka ka jiro amabase laba telefishin, oona telefishinada madaxa bannaani aynan awood u lahayn inay wax kasta oo baahida bulshada ayna si toosa usoo tabiso, oo cabsi badan ay jirto iyo rajo la'aan badan, oo taasna ay ku dhiirinaysa dadka, yacni ama dhalinyarta ku dhiirinayso inuu qofna uunan meel ka gaari karin saxaafad, ilaa haddana la la'yahay professional journalist kasoo jeeda deegaanka Soomaalida oo u hadla bulshadiisa? Taasi waa ta koowaad oo wasiirka warfaafinta oo ah, maxaa idinka qorshaysan inaad ka bedeshaan wasaaradda warfaafinta?
Waxaa su-aal ahayd maxaa idinka qorshaysan saxaafadda iyo si guud wariyaasha? Su-aashaas su-aasha koowaad ee gabadhana weydiisay. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaan hal wax isla fahno. Waddankan waa waddan hadda ka hor saxaafadda si guudba dhibaatooyin uga jiray, isla markaana shuruucdii lagu dhaqayay wax badan aan iska bedelin. Laga yaabaa hadda in la bedelayo directiveyo iyo shuruucda meelaha qaarkood laga bedelayo, laakiin wax walba intii la bedelay deegaanada uu soo dhadhacay weli ma jirto. Waxaa regulate gareeya oo shuruucda saxaafadda soo saara hay-ad heer qaran oo la dhaho EBA, Ethiopian Broadcasting Authority la dhaho. Deegaan ahaan annaga hay-addaas saxaafadda iyo shuruucda lagu maareeyo noo qaabilsan. Annaga xafiisaana regulatory baa nahay, waan ka wada shaqeynaa. Marka markay noqoto madax bannaanida iyo saxaafadda iyo furfuraanta iyo inay dhalinyarta saxufiyiinta ee deegaanka jooga shaqo helaan, anigu waxaan dhihi karaa intuu isbeddelku yimid maxaad ka geysateen hadday xukuumad ahaan tahay? Waxa aan ka geysanay aan raba inaan meesha hadda idinku sheego waxaa weeyaan, isbeddelka ka hor amaba isbeddelka intuuna dhicin ka hor, deegaanka Soomaalida waxaa tiqiinay hal TV baa ka jiray. Halkaa TV baa wixii laga soo deyn laga soo deyn jiray, wixii laga daawana laga daawan jiray. Iska daa deegaanka Soomaalida ee si guudba qarankaba TV-yadu way koobnaayeen, lamana siin jiray license inta badan. Deegaanka markuu isbeddel ka dhacay, waddanka ka dhacay, weliba khaasatan deegaanka Soomaalida, waxaa meel walba isaga yimiday suxufiyiin iyo media madax bannaan oo luqadda Soomaaliga ku hadla, oo dabcan hadda TV-gan aan siinayno shacab iyo hogaamin ahaanba aan su-aalihii jawaabaha isugu jawaabayno uu ka mid yahay. Haddaad tirahaan say ku yimaadeen, ogolaansho dowladda deegaanka Soomaalida keliya ku kooban oo aan dowladda dhexe si hoose ugala shaqeyna keliya aan ku joognaa. Wax shuruuca oo ay TV-yada deegaanka Soomaalida marka laga reebo SRTV iyo Nabad TV oo shuruucda federaalka haysta marka laga reebo, 14, haddaan akhrinay 16 TV oo luuqadda Soomaaliga ku hadla laysan sharci ama haystaan. Marka shacabku idinkaan idin weydiin su-aal, 14 ama 16 TV oo Soomaali ku hadlaya oo annagoo aanu maaraynay oo sharci aanu haysanin oon maalin walba sidii sharciga ku samayn lahaayeen ku samaysan lahaayeen kala shaqeyno, oo intaanu u yeedhno dhalinyarta aan capacity building u samayno oo aan tababar siino, oo sida oo kale aan u yeedhno aan advice garayno oon dhahno legal ahaan xaggan sharciga uu idin qabanaya, xaggan iska ilaaliya, annagoo hal wax xeerinayna. Waxaan xeerinaynaa intaasoo TV ugu yar dhowr ruux baa ka shaqeyso dhalinyara. Markaan isku daray ilaa 100 dhalinyara yaa ka shaqeysa TV-yadaas, marka cameraman, editor, reporter lagu daro. Haddii TV-yada sharcigu suu yahay aan ku qaadno oo berri subaxi intaan xafiiska galo aan warqadda EBA iyo intaan ka wada hadlo aan dhahno ma maarayn karo ama uma baahnin, keliya meesha waxaa imanaya sharciga la waafajiyo. Laakiin taas beddelkeeda waxaan sameynay sharciga sidii ku heli lahaa inaan kala shaqeyno, inaan warqadu qorro federaalka oo aan dhahno TV-yada sharciga hala siiyo, inaan dadka Soomaaliyeed TV-yada ay joogaan meesha joogaan capacity-gooda marka loo eego shuruucda waddanka ma buuxin karaan, inaan dhahno waqti ay ku joogaan oo kumeel gaadha hala siiyo. Aniga Cali per week ama bishii baan dhaho, waxaa laga yaabaa TV aan cusboonaysiiye inay jiraan oo 6 bilood ugu daro. Marka TV-yadaas dhalinyartaa ka shaqeysa ee shaqo abuur mar u ah, marra annaga deegaan ahaan aan aaminsannahay saxaafaddu waa damaanad. Marka dhinaca kale loo dhigo, waa damaanada shacabku haystaan ee annaga nagula xisaabtamayaan inaanaan iftiinkaa yar ee baxaya inaan dhib u geysanin.
Waxaanu ku dhiiranay TV-yadaas oo sharcigooda dhammaystireen inaanu maaraynay. Marka laga yimaado dhalinyarta suxufiyiinta, maxaa loo sameeyey? Dhalinyarta suxufiyiinta capacity building badan baan u sameynaa. Waxaanu jecelahay inaan encourage garayno. Runtii hadda ilaa hadda waxaan kala hadalay jaamacado, xafiis warfaafin ahaan waxaan la xidhiidhay Harma University, Jijiga University. Waxaanu isla soo hadal qaadnay say mustaqbalka suuragal u tahay in short term training la siiyo iyagoo shaqaysanaya dhalinyarta suxufiyiintii, bal haddana tababara in la siiyo. Waana laga yaabaa inay makhraati gacan dhalinyar meeshan fadhido hadda suxufiyiinihi. Dabcan Horn Cable TV laftiisa shaqaale ka mid baan ka wada hadalnay. Keliya isxilqaankaas annaga waxaan isu xilqaamaynay dhalinyar Soomaaliyeed oo shuruucda saxaafadda taqaana, oo luqadii Soomaaliga oo say u dhisneed ee standardkeeda uga hadlaya, oo hadhow hormuud u noqda oo wariyaashii iyo suxufiyiintii Geeska Afrika laga yaqiina ay ka soo baxaan deegaanka Soomaaliyeed oo la barto. Taariikhdaasaan anagu ku dadaalaynay. Cagsigeeda dareenka ah inaan anagu idin caburinayno ama dhib idin geysanayno ma jirin. Taasi hadday jirto, ficilkana ay ka muuqan lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, dadaal badan baan samaynay, eegana waan sii wadaynaa dadaalkaas. Hadduuna TV-yada qaarkood gaadhin ama TV gadaal ka soo gala jiraan ama suxufiyiin gadaal saaxada kaga soo bira hadday jiraan, gaar intaan xafiiska isugu nimaadno, trendigii jira iyo wixii soo jira aan uga sheekayno, kadibna aan markaa gaar uga wada hadalno. Annaga laakiin dadaal aan muujinaan aaminsanahay inaad ugu ammaantaan bay ahayd eega, laakiin kowi laga soo bilaabo maana filayn.